Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdille ayaa maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo. Wafdiga guddoomiyaha waxaa qayb ka ahaa wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland Axmed Xasan Cumar oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Cusmaan Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Aadan Faarax Gaarane ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee degmada Kismaayo. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda gargaarka Jubbaland Axmed Xasan Cumar ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey Kismaayo.
Maanta waxaan mar kale isugu nimid garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, inagoo u nimid inaan soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin. Wafdigaas waxaa ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada Galmudug, Wasiir Makaawi, iyo wasiiradda Hirshabeelle, Wasiirad Caaisha. Wasiiradaas oo ah wasiirada gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Dhammaantiin, guddoomiye, waa idinku soo dhaweyneynaa magaalada Kismaayo. Ujeeddada loo imanayo oo guddoomiyaha wafdiga uu hogaaminaya u imaadeen magaalada waxaa weeyaan in ay ka qayb galaan shirka madasha gargaarka dalka oo ka furmayo magaalada Kismaayo maalinta Isniinta ee 5ta bisha. Marka wixii sheeka iyo war kale waa kala qaadan doonaa.
Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdille oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda Kismaayo.
Waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan oo aada nagu soo dhoweysay magaalada Kismaayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo runtii aada igu soo dhoweysay magaalada Kismaayo. Aniga wafdigeyga runtii waxaan ku faraxsanahay wafdigan inaan ku nahay labada wasiiro Galmudug iyo Hirshabelle ay la socdaan. Sida aad hore u sheegtay, shirkayna noo bilaabanayo oo Isniinta bilaaban doono ayaan halkan u joognaa. Waxaa berrina soo gaari doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mudane wasiir, waxaan aada iyo aada runtii idinkaaga mahad celinaynaa guud ahaan maamulka Jubbaland, khaasatan madaxweynaha maamulka mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo runtii iska saaray si awooda in runtii shirkaana uu si fiican u qabsoomo. Waxaan rajeynaynaa shirkaana in shir wax badan oo wanaagsan ka soo baxaan. Waad ogtihiinoo waxa dalka yaallo maalin kasta kuma jiri karno masiibo taagan. Waxaan rabnaa inaan kalkan ka hadalno amaan ka shaqayno resiliencyga iyo durable solutionka, oo dalkan wuxuu u baahan yahay long term solution u baahan yahay. Marna fatahaadana haysato, marna abaarana haysato. Marka waxaan rajeynaynaa shirkaanu shir runtii wax ku oolah oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay wax ka faa'iiday inuu noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wafdiga guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa hordhac u ah wafdi ballaadhan oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan lagu wado in uu soo gaadho magaalada Kismaayo. Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.